Miyay sinan yihiin kuwii waxyaqaano cilmiga lahaa iyo kuwii aan cilmiga lahayn? Miyay sinan yihiin? Ma sinaa karaan. Maxaa yeelay jaahil iyo caalim wax isku dhow iyo wax sinaa kara ma ahan. Waxa weeyaan su-aashaanu waxay macnaha tusinaydaa inuu qofku ku baraarugo inay kala duwan yihiin labadoodu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada fadligooda isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqisti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qirayaa inuusan jirin ilaah kale asaga maahane. Sidoo kale malaa'igtu waxay qiraysaa Ilaahay maahane ilaah kale inuusan jirin. Sidoo kale dadka cilmiga u saaxiibkaa waxay qirayaan Ilaahay maahane ilaah kale inuusan jirin. Allahaas oo tawalinaya qaa'iman bilqisti, Allahaas oo tawalinaya bayna khalqihi, cadliga ku tawalinaya. Idan marka waxaan meeshaan kaaga muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu cadfay malaa'igtii, malaa'igtiina waxaa ku xigta dadkii cilmiga lahaa. Fadlina taas keliya ayaaba ugu filanba haddaan wax kale laga sheegin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay culummadu inay yihiin kuwa dhaxlay ambiyada. Ambiyada wixii laga dhaxlanaa cilmi ayay ahaayeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alculamaau warahatu lambiyaa, culummadu waa kuwa dhaxlay ambiyada. Waxa ay ka dhaxleen maxay tahay? Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman walaakin warahuu alcilma, faman akhada bihi akhada bixadin waafir, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ambiyada lagama dhaxlo diinaar iyo dirham lagama dhaxlo, oo waxa weeyaan waxa laga dhexlaayo waxa weeyaan cilmi. Cilmigaasi marka qofkii qaatay oo cilmigaas bartay, wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qof dheef weyn qaatay. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay wax aada u weynna. Waxaad dareemi kartaa ama qiyaasi kartaa cadamo Ilaahay agtooda waxa ku lahi inay yihiin wax aada u weyn, oo bayna khalqihina ay yihiin wax aada u weyn, ayna u baahan yihiin muslimiintu inay weyneeyaan. Qofka cilmiga qaata laftirkiisa inay weyneeyaan, oo waxa weeyaan maxaa yeelay cilmiga iyo caalimku waa wax islaasima, oo qofku caalim ma noqon karo hadduusan cilmi lahayn. Sidaa daraaddeed cilmiga ixtiraamkiisa la ixtiraamayaahay waxa weeyaan culummadii cilmigaas taqaanay in la ixtiraamo weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Caalimka cilmigii, macnaha caalimka fadligiisa uu ka fadli badan yahay qofka caabidka ah, waa aniga fadligayga kan adinka inkugu darajo hooseeyo, xagga aqoonta inkugu darajo hooseeya, ninkaasoo kale inta aniga ii jiro ayay caalimka iyo caabidku isku jiraan. Caabidka laga hadlaya ahina ma ahan qofaan waxba aqoonine, waa qof cilmigii yaqaana, intuu ku cibaadaysan lahaa yaqaana, kuna cibaadaysanaya. Maxaa yeele qofku hadduusan waxba aqoonba suurtagal ma ahan inuu cibaadadiisa uu saxaay, suurtagal ma ahan. Maxaa yeelay cilmiga waxaanu garan karnaa kuwa maadiga annaku aan naqaano, looma dirsado qofkuna uma dirsado qof aan aqoonin. Waxa uu dirsadaa qofka ugu cilmiga badan uu isleeyahay qofkaas qarash kastaa uga baxee, qofka ugu aqoonta badan ayuu u dirsadaa. Haddii ay tahay injineerada loo diro dhismayaasha guryaha, haddii ay tahay qolada xisaabta loo diro, haddii ay tahay qolada caafimaadka taqaana, qof hadduu meel iska fadhiisto yidhaahdo dadkan daaweyni, wax cilmigana uusan aqoonin, suurtagal maan ina anta u tagna aan idhahnano daawee, sababtoo waxaan ognahay backgroundkiisa waxa ka dambeeya oo inuusan cilmi lahayn aan ogna. Saas markaan u ognahay suurtagal maahan inaan aadno oon asagii cilmi ka dalabno. Adduunyada hadda la joogana qof kastaahi haddii masalada ugu culus la weydiiyaahi wuu ka jawaabayaa, wuxuuna uga jawaabayaa calaa ra'yihi maahane cilmi uu leeyahay uga jawaabi maayo. Idan marka waxaa laga rabaa qofka laftirkiisa dabiibka uu tagaayo, dhakhtarka uu tagayaahi waa inuu yahay dhakhtar waxa weeye yaqaana qofkaani wax haya inuu yaqaano waa muhiim. Sababtoo ah dhaqaatiirta laftirkeedu qofka asagoo soo bartay caafimaadka ayay qoloba meel ku takhasustay.
Qoladaas meesha ay ku takhasustay in lagu taga maahane, suurtagal maahan inaan qofaan aan aqoonin cudurkan inaan inta u tagno nidhaahno naga daaweyo, suurtagal maahan. Idan marka qofka muslimka waxa looga baahan yahay cilmiga uu u baahan yahay inuu ka qaato dadka ahalka u ah ee yaqaana, laakiin cilmigii inuu cilmi Google uu ka fiiriyo ama muxaadaro uu iska dhegaysto, laga yaabo qof jaahila inuu duubay aan laga warqabinin waxa ku jiraahi, hadhowtadiina dadku uu sii iftoodo, taa ayaa laftirkeeda waxay tahay wax laga fiican yahay uusan ahayn qofka muslimka inuu sameeyo.